Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa dibudayactir ku sameynaya buundo ku taalla duleedka magaaladaasi, taasi oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Saadiq Cabdi Shidane.
Buundadan ayaa waxay saaran tahay waddada laamiga ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waana waddada ugu isticmaalka badan dhinaca isku socodka gaadiidka. Duleedka Cadaado oo ay ku taalla buundadan waxaa soo gaaray burbur xooggan, taasi oo keentay in walaac xooggan oo khatar weyn wata laga muujiyo. Waxaase si khatartaasi looga hortago ka bilowday dhisme, kaasi oo iska kaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado, sida uu sheegayo Nuur Yarow Xayla Shaar Bacde, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado, oo warfidiyeenka kula hadlay halka uu dhismuhu ka socdo.
Oo waayahan go'day oo ay mari waayeen baabuurta mari waayeen. Kadib mataqaanaa waxaan bilownay shaqooyinkeedii sidii mataqaanaa dib u habeen loogu samey lahaa oo loo dhisi lahaa. Maantana waad ma arkaydeen meesha ee maraydo, dhismaheeda ee maraydo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla raalli ka dhigo maalmaha soo socda in la mari doonaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay buundo oo weyn oo ay khatarteedu badan tahay oo u baahan taxadir iyo injineero ka shaqeeya oo u baahan in laga mataqaanaa taxadiro. Waan la aragteen maanta inaan dhex taagannahay. Buundadanna waxaa dhismaheeda qayb weyn ka qaatay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaatay maamulka degmada oo ay iska kaashanayeen wasaaradda iyo maamulka degmada. Waxaana dhismaheeda injineer ka ah nin la yidhaahdo Xasan Dhuudhi oo injineer heer sare ka ah xagga buundooyinka dhismahooda iyo dhismayaadka caadiga, oo ninka kaliya oo lagu aamini karo inuu ahaa dhismahan buundooyinka. Waxaan rajaynaynaa inaan ayadana ku guulaysano oo waqtigii muddadii tirada badneed oo isticmaalkeedu tirada badnaa oo waqtiga lagu soo gaaray intii oo kale in la isticmaali doono.
Guddoomiye Shaar Bacade waxa uu ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato burburka waddooyinka, gaar ahaan waddadan oo uu sheegay inay tahay mid aada u liidata.
Waxyaabaha mataqaanaa iska yaryarka oo waddada la marayo ama canshuuraadka looga qaado, ujeedooyinka looga qaadayo canshuuraadka waxay tahay gaadiidka in wax looga qabto, wadooyinka looga qabto. Waxaan rajaynaynaa inuu sheegi doono insha Allah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay tiri dhammaan wadooyinka in la dayactiro, in si degdega wax looga qabto, sababtoo ah dalka dhaqaalaha iyo canshuuraadka waxaa loo qaadaya in mataqaanaa ayaga bulshada loogu celiyo. Waxayna ka mid tahay wadooyinka ugu liita, sida hadda mataqaanaa marka laga soo bilaabo Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, waxaad moodaa wadooyinka dhan inay sii jilcayaan, buundooyinkuna waqtigoodii iyo cimrigoodii oo expire yahay. Maadaama expire yahay, haddii aan mataqaanaa laga gaarin oo aan la wada xayn, baabuurta way ku baabi'i doontaa, wayna lagu egi doontaa, dhibaatooyin badanna waa u geysanay. Anaga hadda inta awooddeena aan qaban karno waa intaan oo kale, laakiin waddada mataqaanaa marka hadda buundooyinka waaweyn oo la dhex maro ay sii wada go'aan iyo meelaha qaar oo khatar badan ay ku jiraan, dhibaatadeeda leedahay. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaya si degdega in wadooyinka loo dayactiro.
Tan iyo markii burburku uu ku yimid buundadan, gaadiidleyda isticmaasha ayaa walaac xooggan ka muujiyey, taasi oo sababtay in maamulka Galmudug iyo kan degmada Cadaado ay jawaab ka bixiyaan. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.